Ka sameynayan Ajakis uu dhinta dhahayn, waxaa dhihi lahaa waxyaabahaas comment iyo views laguma helayo. Qof nool just waqtigiisu dhimanaya, ka hor ma dhimanaya. Abra magacayga waa Maxamed Cabdi Mareykan. Walaa xanuun oo hore u qabay maysan ahayn, xanuun shalay subaxdii soo boodu ahaa. Marka isla shalayba faleebaha xaafadda lagu suray, xoogaa wuu nafisay. Marka hal soo adi 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshiin, si kastaad noo daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaa ugu horeeya soo booqoto channelka Faraxqaana YouTube, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Haddaba waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintii baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay sida weyn u haysatay Ajax. Haddaba majaajilaystaha caanka ah ee Ajax ayaa baraha bulshada dad wax makarata ahi siyaabo khaldan ugu soo baahiyeen, kuwaasoo le wuu dhintay. Haddaba waxaa hadda hordhaca kusoo wada aragteen ehelkii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday Ajax, kaasoo sheegay inaanu haba yaraatee jirin geeri ku timin, balse uu yahay xanuun kusoo booday, kaasoo cisbitaal ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho uu hadda yaallo, balse aanay jirin geeri isaga soo wajahday. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada siyaabo khaldan u adeegsaday ayaa lahaa waa uu dhintay, kuwaasuu kusoo qorayay sawiradiisa iyo weliba tacsiyo beena. Haddaba ehelka iyo qaraabada uu ka soo jeedo Ajax ayaa sheegay haba yaraatee inaanay jirin waxyaabaha kutudhikuteenta ee baraha bulshada la isla wareegayo. Haddaba Ajax aad wada garanaysaan oo howlwadeennada ka mid ah Universal, weliba mujaajilaystana ah, kaasoo geyiga Soomaalida caanka ah, kuwaasoo dadka wax magaratada ee Soomaalida ku badan ay kusoo baahiyeen sawiradiisa baraha bulshadu ku kulanto, weliba Facebooka, kuwaasoo ay leeyihiin wuu dhintay. Haddaba kuwaasoo weliba YouTube-kana soo geliyey hadallo been abuurana kusoo dulqoray, kuwaasoo waxba kama jiraan ku tilmaamay qoyskoodu. Haddaba waa uu xanuunsanayaa sida ay qoyskoodu sheegeen, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega. Haddaba bulshada iyo weliba dadka wanaag aadka u qadariya ayaa waxay ka codsadeen ehelkii qaraabadiisu inay u soo duceeyaan. Haddaba waxaa jira dadyaabo siyaabo khaldan baraha bulshada u adeegsado, kuwaasoo aan wanaag mooyaane, xumaan mooyaane, aan idhaahdee wanaagba aan far loo darin, oo markasta jecel waxyaabaha dhiilada. Haddaba waxa ay beeniyeen hadallada kutudhikuteenta ee baraha bulshada la isla wareegayo, kuwaasoo aanay wax saliyo raadtoonna aanay lahayn ahayn. Haddaba waa uu nool yahay hadda, laakiin xaalad caafimaad ayuu u yaalaa mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho, balse ehelka ayaan sii faahfaahin, balse ay sheegeen inuu nool yahay. Haddaba dadyoga wax magaratada ee baraha bulshada waxyaabaha khaldan soo marinaya ayaa waxa ay ka cudur daarteen reerkoodu inaanay haba yaraatee jirin waxyaabaha laysla dhex wareegaya. Balse haddaba waxaan ka codsanayaa dadyowga Soomaalida, weliba kuwa baraha bulshada isticmaala, inay waxyaabaha qaar iska hubsadaan. Naf walibana xilligeeda ma dhaafiso, naf walibana xilli ayay leedahay, balse waxyaabaha kutidhi kuteenta ee baraha bulshada laysla dhex wareegaya in la joojiyo. Ajaxna mua uu dhiman ee waa uu nool yahay. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaala, weliba qaar wax magarata, ayaa waxyaaba khaldan kusoo baahinayay baraha bulshada, weliba YouTube-ka iyo Facebooka baan idhaahde, kuwaasoo aan sal iyo raad toona lahayn waxyaabaha ay soo qorayaan. Haddaba waxaan inta samaha jecel Soomaalida ka codsanaya inay Ajax usoo duceeyaan, oo weliba in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Inta xumaha iyo qaska wadana waxaan leeyahay Ilaahay ummadda hayni ka qabto, iyo fidmada iyo weliba waxyaabaha aan sal iyo raadka toona lahayn ee been abuurka ee bulshada kula dhex wareegaysaan. Haddaba dadyow badan ayaa caadeystay inay sawirada dadka qaar ay soo dhigaan baraha bulshada, kuwaasoo ay leeyihiin hebel wuu dhintay, iyo weliba waxyaabo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaan ka codsanayaa dadyooga Soomaalida inay kuwa ka feejignaadaan filmadawalayaasha ah ee weliba waxyaabaha qaldan soo marinaya baraha bulshada ay ku kulanto, kuwaasoo been abuur iyo haddala kutidhi kuteena isla dhex wareegaya, kuwaasoo ku raadsanaya views iyo waxyaabo aan wanaagsanayn. Haddaba waxaan leeyahay dadka inta samaha jecel, dadka meelha lagu soo wada jeeto ilgaaranaha lagu fiiriyo. Haddaba waxaan ku soo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay Ajax usoo wada duceeyaan majaajilaystaheena weyn.
Haddaba ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayaa kusoo celcelinayay in aanay waxba ka jirin waxyaabaha laysla dhex wareegaya baraha bulshada ee ku tidhi kuteenta aan sal iyo raad toona lahayn. Haddaba waa uu nool yahay, balse waxaa jirta xaalad caafimaad oo la soo deristay, balse ehelkiisa iyo qaraabadiisa quree kama xanuunsanaya ee waxa uu ka xanuunsanaya bulshada Soomaaliyeed, weliba inta aadka u xiisaysa samaha. Waxaanu ka codsanaynaa kuwaano mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ku baraarujinaynaa inay u duceeyaan oo in Ilaahay caafimaad taama siiyo oo dembi dhaafna Ilaahay ugu dhiga xanuunka yara soo wajahay iminka. Haddaba waxaan ka codsanayaa inta samaha jecel, weliba mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku soo celcelinaya oo si weyn aan doonaya inaan ugu hadlo ama aan u taabto dadyowga baraha bulshada waxyaabaha khaldan soo gelinaya in la iska hubsado, weliba ay dhinacna uga soo wada jeestaan. Kuwa naf waliba xilli ayay leedahay, naf walibana waqtigeeda ma dhaafayso, mana soo hormarin kartid nafta xilliga ay leedahay. Balse waxyaabaha khaldan ee aad baraha bulshada dadka kula soo wadaagaysa ayaa ah waxyaaba aan wanaagsanayn, adigana kuma wanaagsana, dadka ku daawanayana uma wanaagsana. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dadyagu waxyaabaha soo qoraya, annagoo u nasteexaynayna, inaan ili kugu dhicin, weliba aan lagu habaarin. Haddaba dad badan ayaad ka nixinaysaa, dad badan ayaad waxyaaba aan jirin u sheegaysaa, balse marka la hubsado wararkaaga habaarka kugu dhacaya ayaa ka badan waxyaabaha ku soo gelaya. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa inaan risiqu meelo xun kaa gelin. Haddii aad risiqa waxyaabo kale ku raadsanayso, si kale u raadso, balse geeridu taasi ma aha inaad dadkiisa iyo weliba ehelkiisa iyo qaraabadiisa aad ka naxiso iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa in aada uga feejignaadaan dadyowga, weliba waa dadyow aada baraha bulshada u isticmaala sanadadii lasoo dhaafay, kuwaasoo waxyaaba khaldan kusoo qora ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaatee. Waxyaabahana waxaan leeyahay laga feejignaado, meelaha looga soo wada jeesto. Haddaba waxaa barnaamijka inii daadihinaya anigoo Muumin Abraas, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.